Yani arrimaha badda iyo amniga badda. Run ahaantii dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed markii hore waxaa lagu eedeyn jiray in burcadbadeed iyo dhibaato ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Marka xafiiska Deputy Prime Ministerga kulamo oo bilo ah ayaa ka dhaca, kulamadaasna waxaa looga hadlaa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka badda weyn oo Soomaaliya ay leedahay ay ka dhacdo. Dhibaatadaas waxaa ugu weynaa burcadbadeednimada iyo sunta iyo waxyaabaha dalka iyo dadkaba waxaa u geysanaya oo badda lagu soo daadin jiray. Waxaan isku daynay anigu wasaaradda cadaalad ahaan sharcigii burcadbadeedda iyo afduubka badaha inaan horumarino. Sharcigaas oo hadda wasaaradda cadaaladda ay soo gebagabaysay oo aan rajaynayno inaan la wadaagno dowlad goboleedada dalka, bulshaweynta Soomaaliyeedna maaragtay aan u soo bandhigno. Sharcigaas insha Allahu wuxuu ku dhisnaan doonaa shuruuc fara badan oo Soomaaliya hore u lahayd iyo shuruucda caalamiga ay leedahay Soomaaliya. Marka run ahaantii shirka maanta waxaa ka soo qayb galay dowlad goboleedada, wasiirada cadaaladda qaar ka mid ah iyo wasaaradaha kalluumaysiga iyo wasaaradaha gaadiidka iyo baddaba way ka soo qayb galeen. Marka shirkaas si fiican buu nooga dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa shirkan bilaha inuu noo socdo, sharcigaasna aan diyaarino, dowlad goboleedada iyo dowladda federaalkana insha Allah wada shaqayn wanaagsan in ay arrintaas ay ka sameeyaan, wada shaqayntaas oo socoto. Shirka dambena insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu qabto magaalada Kismaayo. Waxaan isku dayaynaa gobollada kalena in lagu qabto. Marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed shirka aan qabsanay inuu guul ku soo dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu wixii Soomaaliya lagu ilaalin lahaa baddeeda shuruuca inaan diyaarino, in ciidankeena badda ilaalinaya iyo coast guardkiina asagana la hormariyo. Marka guul buu nooga soo dhammaaday, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si adoo aada u mahadsan, in sharciga la hirgeliyo kasokow oo la soo saaro nidaamkii lagu ilaalin lahaa badda, ciidan ay u baahan tahay saa hadda sheegtay. Marka ciidanka Soomaaliya inta la diyaarinayo waxay u baahan tahay waqti dheer, taasoo dadkii kalluumaysatada ahaa saameyn ku sii yeelan karta kalluumaysiga sharci darrada iyo dhibaatooyin kaleeto. Marka yaa si degdega hadda idinkaga sii caawinayo oo dowlado shisheeye ah?
Insha Allahu kolley wax kastoo la qabanayo horta waa in dowladdeena Soomaaliya ay hormuud ka ahaato. Waddankan Soomaaliya leh wuxuu soo maray dhibaatooyin, waxaana loo baahan yahay hadda horta in anaga la imaano habkii waddankeena maaragtay ku horumarin lahayn, baddiisa aan ku horumarin lahayn, baddiisa aan ku ilaalin lahayn. Waxyaabaha ugu horreeya oo laga hadlayana waxaa waye shuruuc. Shuruuc horena way u jirtay, maadaama hadda nidaamka federaalka la qaatay in shuruucdii dib looga laabto waa loo baahan yahay. Waxaa kale loo baahan yahay dembiye fara badan oo horey loo garan jirin oo hadda caalamkan aan joogno soo ziyaadi baa jira. Dembiyadaasna ma aragtay in lagu daro sharcigan cusub iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ayadana dembiyada dhan ay ku qoran yihiin. Mucaawanada aad sheegtay haddii caalamka dhan Soomaaliya waxaa jira saaxiibaan leenahay oo dowlado taageeraan leenahay, dowlad khaas aan sheegayna ma jirto, laakiin anagaa hadda u taagan dalkeena inaan horumarino, difaacno, shuruucdii iyo ciidankii lagu difaaci lahaana aan diyaarino. Waana mahadsantihin.
Mudane wasiir, adigoo mahadsan, waxaad.
Way kala leeyihiin shaqada. Wixii dembi ah, faldambiyeed ah, waxaa lala soo xiriirayaa haddii boolista oo baaritaankeeda maaragtay ay shaqo ku leeyihiin, xeer ilaalintii iyo maxkamadii wixii dembi laga galay dadka oo muwaadiniinta ah. Wixii kale oo siyaasad iyo nidaam ahna waxaa jirta wasaaradda maaragtay kalluumaysiga iyo wasaaradda dekedaha, ayadana shuruuc iyo nidaam iyo habraac ay leeyihiin. Marka wixii wasaaradooyinkaas lagala xiriiraya in ayagana lagala xiriiro, wixii kale cabasho guud ah kolley in loo soo gudbiyo madaxda qaranka sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.